Waa mahadsan yahay xildhibaanku, tacab bay geliyeen aad iyo aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqay isagu soo shaqeeyeen yarsuga, laakiin waxoogay waxaa yaro dhacay, technical errors baa dhacay. Aan idiin sharaxo. Xeerkan waxaa la yidhahdaa waa xeerka NADFOR. Waxaa soo gudbiyey xeerkan madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdiyaa soo gudbiyey. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2024-kii baa la soo gudbiyey, almost 2 sano ka hor. Kow, xeerkan ujeedkiis waxay ahayd kabista iyo wax ka beddelka xeerka Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka, xeer number 35/2023. Marka xeerkaa waa laba xeer weeye. Midi waa NERAD iyo NADFOR. Kani waa NERAD. NADFOR xeer bay ku aasaasnayd jiray oo waa xeerkaa referencekiisa lagu qoray halkaa, sax. Laakiin NADFOR wareegto madaxweyne ayaa lagu sameeyey, madaxweyneheenii hore uu ku sameeyey. Kadibna innagaa laynoo soo gudbiyey iyaga oo xeerkii NERAD aanu xeer aasaasan aanu ahayn baa wax ka bedela laynoo soo qoray. Marka khaladku wuxuu ka dhacay waxay ahayd inuu golaha wakiiladu qabto ma ahayn January 2024-kii. That was a mistake bay ahayd xilligaa in la qabto, waayo NADFOR xeer kuma aasaasna, NERAD baa ku aasaasan. Sidaa daraaddeed dib baan asashid guddoon ahaan warqad baanu raacinaynaa, dib baan ugu qoraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay xeerka aasaaska uga soo dhiga, because wax ka bedel ma noqonayo. Wax ka bedel iyo xeerkaa hore waa NERAD iyo NADFOR way istagaya. Marka waa in ama NERAD la yidhahdo wax ka bedela. Ma fahanteen horto? Listen to me. Ma fahanteen, haa iyo maya? Ii kaadiya, mar labaad baan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinaya. Dhegaysta, listen carefully, listen carefully. Yar dhegaysta, listen carefully. Waxa weeye waa hay-addii hore NERAD xeer bay ku aasaasnayd. Xeerkii ay ku aasaasnayd waxaa la sameeyey NADFOR wax la yidhaahdo. NADFOR wareegto madaxweyne ayuu ku aasaasan yahay. Golaheenna wakiiladu uma hayo wax xeer oo la yidhaahdo NADFOR tan laynoo soo diray. Kadibna madaxweynehena wuxuu inoo soo qoray in NADFOR oo xeer ku aasaasan ayuu yidhi wax ka bedel iyo kabis ku sameeya. NADFOR waxaynu wax ka bedel iyo kabis ku samaynaay ma jiro, base ma laha. Dhegaysta, base ma laha. Sidaa daraaddeed in la qabto ma ahayn xeerkan. Marka dib baynugu celinaynaa madaxweynaha jooga iminka. Waxaan leenahay ama waa inuu xeerka aasaaska noqdaa NADFOR, ama waa inuu noqdaa wareegtadii hore, wareegto kale la sameeyo oo la yidhahdo wax ka beddelka iyo kabiska xeerka NERAD. Ma fahanteen? Si kaleena idinku fahmay. Sidaa daraaddeed laluhu waa inoo xidhnaanayaa maanta. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsan yahay xildhibaanku, tacab bay geliyeen aad iyo aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqay isagu soo shaqeeyeen yarsuga, laakiin waxoogay waxaa yaro dhacay, technical errors baa dhacay. Aan idiin sharaxo. Xeerkan waxaa la yidhahdaa waa xeerka NADFOR. Waxaa soo gudbiyey xeerkan madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdiyaa soo gudbiyey. Taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2024-kii baa la soo gudbiyey, almost 2 sano ka hor. Kow, xeerkan ujeedkiis waxay ahayd kabista iyo wax ka beddelka xeerka Hay-adda Maaraynta Masiibooyinka iyo Kaydka Raashinka Qaranka, xeer number 35/2023. Marka xeerkaa waa laba xeer weeye. Midi waa NERAD iyo NADFOR. Kani waa NERAD. NADFOR xeer bay ku aasaasnayd jiray oo waa xeerkaa referencekiisa lagu qoray halkaa.
Sax, laakiin NADFOR wareegto madaxweyne ayaa lagu sameeyey, madaxweyneheenii hore uu ku sameeyey. Kadibna innagaa laynoo soo gudbiyey iyaga oo xeerkii NERAD aanu xeer aasaasan aanu ahayn baa wax ka bedela laynoo soo qoray. Marka khaladku wuxuu ka dhacay, waxay ahayd inuu golaha wakiiladu qabto ma ahayn January 2024-kii. That was a mistake bay ahayd xilligaa in la qabto, waayo NADFOR xeer kuma aasaasna, NERAD baa ku aasaasan. Sidaa daraaddeed dib baan asashir guddoon ahaan warqad baanu raacinaynaa, dib baan ugu qoraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay xeerka aasaaska uga soo dhiga, because wax ka bedel ma noqonayo. Wax ka bedel iyo xeerkaa hore waa NERAD iyo NADFOR way istagaya. Marka waa in ama NERAD la yidhahdo wax ka bedela. Ma fahanteen horto? Listen to me. Ma fahanteen haa iyo maya? Ii kaadiya, mar labaad baan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinaya. Dhegeysta, listen carefully, listen carefully, yar dhegeysta, listen carefully. Waxa weeye waa hay-addii hore NERAD xeer bay ku aasaasnayd. Xeerkii ay ku aasaasnayd waxaa la sameeyey NADFOR wax la yidhaahdo. NADFOR wareegto madaxweyne ayuu ku aasaasan yahay. Golaheenna wakiiladu uma hayo wax xeer oo la yidhaahdo NADFOR tan laynoo soo diray. Kadibna madaxweynehena wuxuu inoo soo qoray in NADFOR oo xeer ku aasaasan ayuu yidhi wax ka bedel iyo kabis ku sameeya. NADFOR waxaynu wax ka bedel iyo kabis ku samaynaay ma jiro, base ma laha. Dhegaysta, base ma laha. Sidaa daraaddeed in la qabto ma ahayn xeerkan. Marka dib baynugu celinaynaa madaxweynaha jooga iminka. Waxaan leenahay ama waa inuu xeerka aasaaska noqdaa NADFOR, ama waa inuu noqdaa wareegtadii hore, wareegto kale la sameeyo oo la yidhahdo wax ka beddelka iyo kabiska xeerka NERAD. Ma fahanteen? Si kaleena idinku fahmay. Sidaa daraaddeed labuhu waa inoo xidhnaanayaa maanta. Wasalaamu calaykum. Waa mahadsan yahay xildhibaanku, tacab bay geliyeen aad iyo aad u fara badan. Aad baan ugu mahadnaqay isagu soo shaqeeyeen yar suga, laakiin waxoogay waxaa yaro dhacay technical errors baa dhacay. Aan idiin sharaxo. Xeerkan waxaa la yidhahdaa waa xeerka NADFOR. Waxaana waxaa soo gudbiyey xeerkan madaxweyneheenii hore Muuse Biixi Cabdiyaa soo gudbiyey taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii koowaad 2024-kii baa la soo gudbiyey, almost 2 sano ka hor. Kow, xeerkan ujeedkiis waxay ahayd kabista iyo wax ka beddelka xeerka hay-adda maaraynta masiibooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, xeer number 35/2023. Marka xeerkaa waa laba xeer weeye. Midi waa NERAD iyo NADFOR. Kani waa NERAD. NADFOR xeer bay ku aasaasnayd jiray oo waa xeerkaa referencekiisa lagu qoray halkaa, sax. Laakiin NADFOR wareegto madaxweyne ayaa lagu sameeyey, madaxweyneheenii hore uu ku sameeyey. Kadibna innagaa laynoo soo gudbiyey iyaga oo xeerkii NERAD aanu xeer aasaasan aanu ahayn baa wax ka bedela laynoo soo qoray. Marka khaladku wuxuu ka dhacay, waxay ahayd inuu golaha wakiiladu qabto ma ahayn January 2024-kii. That was a mistake bay ahayd xilligaa in la qabto, waayo NADFOR xeer kuma aasaasna, NERAD baa ku aasaasan. Sidaa daraaddeed dib baan asashir guddoon ahaan warqad baanu raacinaynaa, dib baan ugu qoraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si ay xeerka aasaaska uga soo dhiga, because wax ka bedel ma noqonayo. Wax ka bedel iyo xeerkaa hore waa NERAD iyo NADFOR way istagaya. Marka waa in ama NERAD la yidhahdo wax ka bedela. Ma fahanteen horto? Listen to me. Ma fahanteen haa iyo maya?
Ii kaadiya, mar labaad baan idinku celinayaa, mar labaad baan idinku celinaya. Dhegaysta, listen carefully, listen carefully, yar dhegaysta, listen carefully. Waxa weeye, waa hay-addii hore NERAD, xeer bay ku aasaasnayd. Xeerkii ay ku aasaasnayd waxaa la sameeyey NADFOR wax la yidhaahdo. NADFOR wareegto madaxweyne ayuu ku aasaasan yahay. Golaheenna wakiiladu uma hayo wax xeer oo la yidhaahdo NADFOR tan laynoo soo diray. Kadibna madaxweynehena wuxuu inoo soo qoray in NADFOR oo xeer ku aasaasan ayuu yidhi wax ka beddel iyo kabis ku sameeya. NADFOR waxaynu wax ka beddel iyo kabis ku samaynaay ma jiro, base ma laha. Dhegaysta, base ma laha. Sidaa daraaddeed in la qabto ma ahayn xeerkan. Markaa dib baynugu celinaynaa madaxweynaha jooga iminka. Waxaan leenahay, ama waa inuu xeerka aasaaska noqdaa NADFOR, ama waa inuu noqdaa wareegtadii hore, wareegto kale la sameeyo oo la yidhahdo wax ka beddelka iyo kabiska xeerka NERAD. Ma fahanteen? Si kaleeraan idinku fahmay. Sidaa daraaddeed goluhu waa inoo xidhnaanayaa maanta. Wasalaamu calaykum.